Barxaddii markay iskugu soo baxeen, annaga iyo reer Puntland walaalaa nahay. Haa, hadda odaygii ka horreeyey waa noo dhaaranaya, wuxuu nagu yiri waa idin soo weeraraynaa. Dadku inay kala maqan yihiin aan idiin sheegaa, qalbadda inay jaban tahay. Odaygii ka horreeyey wuxuu nagu yiri waa idin soo weeraraynaa, tallaabaa idinka qaadanaynaa, ee waajibaad baan idinka gudanaynaa. Kii kale Firdhiso markay soo istaagtana waxay tidhi annaga iyo reer Puntland halgankii bay ka qayb galeen, walaalaana dadka yaa la kala fogaynin, dadka yaa la kala fogaynin. Dad aad adiga kala fogaysay yaa isku soo celinaya? Marka waxaa idinka codsanayaa sanad guurada aan joogo darteed, qof reer Puntland ah oo Laascaana la murmayo yaanan arkin. Nafis bay idinka dhigtaan. Mustafa Cagjar baa waxaa laga bartay nafis siyaasadeed. Laascaana markay qiririqda gaarto, qiririqda ay neefta ku dhegto oo meel ay aadaan ay waayaan, bay adigu kugu nafisayaan. Kaalay, haa, barya culus, haa, maxaa qabsan karta? Hadday Laascaano wax haysato, ma ciyaal yuutuubara ah bay system la dhisan lahayd? Laascaano hadday wax haysato, qof wax haysato tahay, ma Kilwo iyo Tuujo Tuujay u yeeran lahayd? Yah, ma Yaasiin Ciixii bay u yeeran lahayd? Ma Saynab Kala Maqan bay u yeeran lahayd? Ma habartii Caasho Cabdaloo Xiiran ahayd bay u yeeran lahayd? Ma Buguc Buguc bay u yeeran lahayd? Baahi baa u geysay dadkaa qaaqaawan inay u yeerato. Marka qof qaawan iyo qof qaawan oo isu yeertay hala murmin. Waa mahadsantii Birta Calasho, soo dhawow. Hala murmina dadka qaaqaawan oo gaajaysan oo Laascaana dhex taagan oo madmadow oo aanan xishoonin oo iyaga iyo isinkooda iyo mooryaankooda iyo qaaqlahooda isdaba ordaayaan. Yaysan nafi siyaasadeed idinka dhiganin. Howlo badan baa noo yaala, shaqooyin baan gelaynaa, madaxweynaheenna waa maqlaynay, dowladeenna iyo sistamkeena ka sheekaynaynaa, borogaraamyadeena aadaynaa, waxqabadka dowladeenna ka socda, midnimada shacabkeennaan ka shaqaynaynaa. Baraha bulshada waxaan usoo gelaynaa shacabka reer Puntland sidii aan midnimadooda uga shaqayn lahayn, qabiilkana aan uga tirtiri lahayn oo aan u gudbi lahayn qadiyad iyo system iyo dowlad. Intaa aan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Subayday, maalin kor makaa soo bilowdaa? Subayday, ku soco. Faaisay qayb abay haddaa xoogaa waqti.
Reer Puntlandoo, dowladiina garab istaaga. Xilli adagaa lagu jiraa, isgoysaa la taagan yahay. Soomaaliya meeshay maraysa waa aragtaan. Nagama dhaga yeridin, nagama caqli yeridin. Wax walba waa garanaysa. Meel walba dagaal baa ka socda, meel walba argagixisaa ka socota. Gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Horumarka ha la sameeyo, wax soo saarka ha loo diyaargaroobo, dooxooyinka biyo xireenna ha la samaysto, beeraha ha la fasho, kalluunka hala maaragtay badda ha lagala soo baxo, timirta Geesaley ha la maaragtay iyo halkaas iyo Raas Casayr ha la aado. Maxaa tidhaahdaa, ha la maalgeliyo timirtaa Geesaley. Soomaaliya oo dhan ha laga gado, Africa oo dhan ha la geeyo. Ganacsatada gudaha wadanka ha ku noqoto, qurba joogta wadanka ha degaan, islaamaha duqoobay iyo maaragtay waayeelka maaragtay qabowga lagu haayo meesha ha lagu celiyo. Waayeelka guryo yaryara iyo in yaroo ari iyo caanaha, shaaha caanaha ariga ha lagu cadaysto, caanihii fadhiga ahaa ha la raadiyo, geela ha la dhaqdo. Dhulkiina maaragtay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Xasaradda ha la iska daayo, wiilasha la isku diraayo ha la iska dhaafo. Waxaa arki jira gabdho reer Puntland ahoo dhexda marada ugu xiran tahayoo haween ka carooda rag ciil bixi waayey baan arki jiray. Waxyaalo badanoo juucjuuc badan, waxyaalo waxaa la deriskaaga marra ku dayo, marra ku diin, marra ka dar. Waxaa la rabaa adigu kaalintii gabarnimo inaad qaadatid oo Puntland dareyska ahayd. Annagu moogtaa dadka kaalintii gabarnimo inaad qaadatid oo Puntland dareyska ahayd. Annagu moogtaa dadka la dhaqan ma nihin. Annagu dhaqan gooniyo oo Puntland dareys la dhahaan leenahay oo saas aan maarata isku dareen baa nahay annagoo dhan. Waa waxyaalaha naloogu soo dhici waaye, waa waxyaalaha Soomaaliya oo dhan nagu cawriyeyso, waa waxyaalaha argagixisada noogu noolaan weyday, waa waxyaalaha Xasan Wabiir uu noo soo ag istaagi la'ya. Xasan Wabiir qof walba kaarka wuu dhex marsan karaa, laakiin Puntland dareyska kaarka ma dhex marsan karo. Iska daaya hadalka maalaayacniga ah, iska daaya oraahda maalaayacniga ah, iska daaya waxqabadka maalaayacniga ah. Waxaa u dhaqaaqdaan sheeka ah Puntland darays. Annagu waxaan rabnaa nabad iyo nolol baan u baahana, nabad iyo nololaan u baahana. Qof walboo dariskeenna ana nabad baan kula noolaanaynaa. Qof aan xin iyo xasarad ku nahayna.
Ma jirto qof aan dagaal kula jirnina, ma jirto. Siyaasaduhu waa isdiidooyin, laakiin darisnima u baahannahay. Dekadaheena waxaan u baahannahay in wax laga dhoofsadaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dhulkeena lasoo degaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalxiiska Puntland in la aadaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay xeebaheena quruxda badan dadka inay tagaana u baahannahay. Waxaan u baahannahay gobolka Bari oo quruxda badan leh oo argagixisada laga kaxeeyey intaan soolaro ku samayno oo biyoxireenno u samayno oo guguuryo yaroo gaagaaban u samayno oo aan wadooyin, haddaynaan laami dhisan karin, wadooyin aan bixino. Dhulkeennu waa adag yahay, oo wadooyin maaragtay jidcadayaala la bixiyo, in qoraxdaas dadka cadaanka laga gadaa loo baahanya, oo lacagtii wadada lagu dhisi lahaa dadkaas dalxiiska u tegay in laga reebaa loo baahanya. Baabuur laangurusalaa meesha in la geeyaa loo baahanya. Wadada haddii aan laami samaysan weyn, wadooyin jay ah inaan samaysanaa loo baahanya. Xuduudaheena inaan adkaysanaa loo baahanya. Midnimada Puntland inaan adkaynaa loo baahanya. Qof walba oo Puntland gudihiisa ku jira inuu cadaalad dareemaa loo baahanya. Kursiga iyo inaa xil qabatid waxaa ka muhiimsan inaad nabad iyo cadaalad aad helaysid. Haddii lagugu xadgudbo, stationka aad tagtid inuusan stationka afaar qabiil ka jirin, maxkamadda inaysan afaar qabiil ka jirin, nabad la-aan inaada ku noolaanin, taasaa loo baahanya. Keliya kursibaa yaa kursiga maxaa kaa galay? Nin ilmihiisa biilanayaa kursiga ku fadhiya, laakiin adiga nabadaada wax kuu tahay. Nabadaada inaad ka shaqaysidaa loo baahanya. Afxumada in la iska daaya loo baahanya. Reer Puntland waxaa kaloo ogaataan, dhulkaaga iyo dadkaaga dagaal ha la gelin. Waxaa arkay dad badan oo dhallinyaro oo reer Puntland ah oo taleefanno wata. Haddaa aragtid wax qalada aa ku aragtid meel aa maraysid, adoo waxba ka duubin, wixii qaladka ahaa ka qabo, waxaa qaladka iska daaya. Laakiin intaa wax duubtid oo aad social media soo gelisid, dhulkaaga ha suurad xumaynin. Adaa iska leh. Islaan waxaan aad duubaysid waa adaa. Fiiri, adiga ma awoodi karta adoo qaawan inaad banaanka martid? Wax yar oo wallaahi bilaa wax fiican buu soo duubay baa lagu dhahaya, laakiin waxba kama faa'iidaysid. Dhulkaaga ha suurad xumaynin. Wax qalada haddaa aragtid, dadka gacmaha ka qabo. Dadku isku si wax uma dareemaan. Waxa xun ha faafinin. Waxa Puntland dhibaatada ku keenay sumcad xumada adiga.